Furinta ay ka soo baxayeen oo Garowga ay shacabka leynayeen oo baabinayeen, meeqa qofaa ku dhimatay?
Niyo, waxaan xasuustaa markii Siciid Cabdullahi Deni uu yidhahda "One man one vote baan qabanayaa" iyo lagama gaaray ha lagu qabto oo siyaasadda la isku qabto, Majeerteena kursiga uu isku dila iyo Carabta aynu kasoo jeedno, taas wax weyn kuma jiraan.
Tubaraacna Jooji marka waaye, su-aashii waa soo dhigay, sii daa.
Oden inadeer ora dadka ka soo jeeda halkaas, dad intii lacag la soo siiyey la yidhaha orda hooyadiin soo xirxir iyo carruurtiin iyo aabin, horta maha dhaqankaasuna male. Xasan Sheekh Maxamuudna inadeer 1991 asagoo taangiyaashii Maxamed Siyaad Barre wato ah ee aan cidi ka awood badnayn ayaan 23 sane waxaanu ku geynay hilmo iyo wargaro, isagoo meydkii dhaawaca qaadi waayey. Annagu dhaqan baanu u leenahay dagaal, dad waxaan nahay sharafta iyo gobonnimada ku dhinta. Waxa annagu aanaan raalli ka ahayna cidina nooma yeeriso. Xasan wuxuu nagu mateli karaa, madaxweyne noogu noqon karaa markuu madaxweyne Soomaaliyeed oo sharci yahay. Adiguna aad nagu mateli karta, nin kasta nagu mateli kara. Laakiin inaad annagu qabiil qabiil mateli kare ma jiro. Annagu reer Baydhaboodna ma nihin. Kuwa intii lacagta lasoo siiyo hooyadood soo xirxiri jiray oo xaaskooda soo xiri jiray, aabahood soo xiri jiray, walaalkood dili jiray, annagu ma nihin. Dad waxaa
Waa hayo, Cumar, kuwaas?
Dee Soomaalida kala dee.
Maya dee.
Khasbi, ilaahay khasbi.
Waayo Cumar, ha biqin kolley haddaad hadashay dhiiranow.
Inaad waxaa ka mid a kuwa maanta Baydhabo, kuwa maanta Lafta Gareen oo Kuwa maanta waxa u dambeeyey iska dhaaf, intii 95 xildhibaan ay doorteen maanta ito oo Xamsa soo magacaabay nin Tuni ah, kuwaasaa kow ka ah.
Sida Baydhabo.
Wadadaas ha sii socota, wadada weligeedba ha socoto ilaa Xaawiya aadama wada haddaa rabtid. Waxba aniga waxa weeye inaad macaan anigu tabika bood baana meesha u socotay waan aqaana anigu, ma garata, ma fahad. Marka inaad waxaan rabaa inaan kuu sheego, inaan kuugu bishaareyno inaad Mudug wiilashii shalay aad taqaanid ee inaad nina mayrax kama diira kara guri ma jeerte. Inaad nimankaasaa fadhiya, Xasan kowdhe, mid kale, adiga, qof kale waxa uu nagu mateli kara inaad waa wanaag iyo dowladnimo. Haddaan dowladnimo jirinna inaad annagu qabiil baana, haddii qabiil laga soo tagana maamul Puntland ana talada yadana inaad
Su-aal kale buu kusii dhex weydiiyaa, Cumar.
Way weydiin ka dhahay.
Nimankii la oran jiray
Su-aashii Jamcaala, su-aashii Jamcaala.
Carab Saalax. Carab Saalax.
Su-aal Jamcaala ma ku daraa?
Ha, waa ku daraysaa. Carab Saalax nimankii la oran jiray maxaa ku dhacayna? Waa goosteen nimankaasi maanta. Arrinka topiga inaan hadda karkariyaan rabaybe.
Xagee u goosta inaad
Dowladdii federaalka maxaa gawaadhidii ciidankii Puntland way kala baxeen?
Horta inaad gaari Horta gaari inaad Puntland lagala goosto, anigu askari buu ahaa, wuxuu nagu bilowday.
Isbedelay? Ma waxbaa ku dhacay?
Hal gaari maaha, war gaari maaha, beesha dhan gawaadhideedii waa dhowr iyo 40 gaari.
Aan kuu dhameeyo. Inaad kuu dhameeyo, Puntland inaad gaari lagala goosto xilligii Cabdullahi Yuusuf ay bilaabatay, ma fahanti? Waxaa jiri jiray niman marna xagga u socon jiray sidii geel horweyne, marna xagga u socon jiray, ma garata, ma fahanti? Marka inaad gaari baa xagga tegey iyo mid baa xagga tegey macno weyn ma samaynaysa. Horta anigu ma ogi, Carab Saalaxna waa dad goba oo sharaf la Puntland ka mid ah, laakiin hadday niman dhallinyaraa gaari la goosteen, dee ilaa xilligii Cabdullaahi ilaa maanta taagnaa jir, iyadoo xataa xabad socoto oo aan dagaal soconaya, waxaan garanaya ciidamo dhinac kale u galaa oo kuwaan isoo la dagaalamaya la soo jeesta oo hubkii Puntland wata. Waxaas marka inaad wax big deal ma ahan, qofka damiirkiisa iyo dadnimadiisa wey. Marka dhowr ninoo hunguri qaado meel kaleadoo lacag loo sheegay, wax big deal kuma jiraan. Tii Jamcaala u soo noqonaya, waxaa tiri Jamcaala meesha soo dhigay. Jamcaala inaan 300 oo ciidan u haysta oo Puntland, Xamar buuna mushaar ka
300 oo ciidan oo Puntland miyaa tiri, Cumar?
300 oo ciidan oo Puntland u haysta.
Mise ciidamo dowladda federaalka ah?
Wax ciidan federaal ma jira, dhegeyso.
Waay, siida.
Hadduu ciidan federaala jiro, hubka kan intaa faraha leeg inaad maraa la qaadi lahaa, maray u dagaalami lahaayeen meesha inaad macaana lacag
Hubkaba dowladda federaalka u gaday, Jimcaale yaa u gaday hubka?
Hubka inaad waa Puntland, meesha lacag baanu Xamar kaga cunaa, Jamcaale.
Cumarow, Cumarow, su-aasha may su-aal kale, su-aashaa kale aan ku darso, Cumarow.
May taa dhameeyo. Jamcaale inaad meesha lacag buu ku cunaa weli, asagoo magaalada ku duuraya maaragtay, asagoo wax bi'inaya maaragtay, lacag iska socoto la iska soo dirayo. Marka inaad waanu isku ognahay, waana kii Siciid Cabdullahi Deni jananka uu ka dhigay oo beerta Islaamka uu qeeda ugu sameeyay isagoo kornayla. No big deal. Taas waa sheekooyinka inaad majeerteen. Su-aasha kale.
Cumarow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Soo daa.
Su-aasha waa ka jawaabtay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa tiri qolyaa la goosan jiray.
Adareyskaagana ii raaca qoodha xerada.
Ani Dhulbahantaa ninkan.
Oo nin baantaa maxay ahayd? Dad baa waxaa tiri waxay la goosan, dad baa waxay la goosan jireen hubka Puntland ayadoo dagaal socdo.
Sax. Sax.
Ma hub Puntland leedahay baa jiro oo.
Oo macnahe maxay tahay lala guursan jiray, mise nin kastaa wixiisa isaga gaarigiisa iyo qorigiisa isa saaran jirayo, kadibna Puntland kaga mushaar qaadan jiray?
Waxaan xasuustaa 2007-dii, Allah i khalqay baan ku dhaartay, raqiib Ilaahay wuxuu leeyahay min xablil wariidi, labada xawl mariid baan inay ka dhoway anaha ay kala qubi kara aniga ee nafteyda gacanta ugu jidha. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan xasuustaa gaari zuu ah oo jeemis ah oo Cabdullahi Yusuf soo galay, annagoo ku dagaalamayna, kuwa intay dhabarka nagaga yimaadeen oo weliba gurigooda aan difaacaynay, gaarigiina au gadoomay wiilal Cumar Maxamuud.
Laakiin Cumar, maad sheegtid dee, dadka maxaa u qarqarinaysa?
Waan dhimay. Wiilal Cumar Maxamuuda oo reer Cabdillah iyo wiilal Naaleeye Axmed ah baa saarnaa gaarigaas. Saasuu gaariga u gadoomay. Markaasay madaxa xabad kala dhicin wiilasha, dhag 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 dhag. Gaarigiina Somaliland baa qaadatay.
Ma kuwii Cumarow, baluka hadalkaaga sumad baa lagu dhigtaay. Ma kuwii la socday ee gaarigu la wada gadoomay baa xabadda ku dhuftay?
Mise niman kaloo cadowa?
Fiiri, waxaan kugu dhaartay, Ilaahay kugu dhaarta kugu soo qaaday, fiiri, oo ayad Qur'aan ah kugu soo qaatay, Ilaahay min xamlil wariidi, annagoo xabad ku jirnaa kudho Somaliland aanu istirayno ilaa waxaa tidhi ma gaari Puntland soo gashay, gaari teedhsuu ah oo qori teedhisamana saaran yahay oo jeemisa oo kuwa Cabdullaahi keenaya ayaa intay kuwa dhabarka nagaga yimaadeen dambe. Hadda fiiri, bay intay xabad ku bilaabeen baa gaarigii toontiibu ku jira oo ka dagaalamayay wuxuu isir dib u soo bax. Saastuu gaarigii soo baxay, darawalkii bay ku dhufteen, gaarigii waa gadoomay. Sidaa markuu gaariga u gadoomay, lix nin baa saarnaa oo lixduba ay ahaayeen Cumar Maxamuud iyo Naley Axmed. Sidaa markuu gaariga u gadoomay, intay ula yimaadeen kuwii Somaliland caawinayay ayaa madaxa xabad kala dhicay, lixdiina meeshii bay ku dileen. Waana taariikh qoran. Gaarigaas Cabdullahi Yusuf baa soo
Macal kuwii Naaley Axmed ee saarnaa.
Wixii oo dhan way laayeen, haa.
Okay, su-aal baan ku dinaa, Cumar.
Sax.
Xagee buu gaarigaasi furintee buu ku jiray? Dhistinkee bay ahayd? Meeshee bay ahayd? Eriyadii bay ahayd? Sheeg ba.
Haddaan ka sheekay ama meeg la qaatay, meeg isku dishaa baasha.
May, ma jiro, ma jire. Waxaa laga rabaa Eeg, Cumarow, anigu sababtaan ku weydiinaya waxay tahay ama soo sheeg horta oo kadibna iiga baxda.
Ma jiro, Cumarow.
Waayo, waan kuu sheegay in adeer meesha ay ka dhacday waxay ahayd gobolka Sool, meel la yidhaahda Xargega oo Laascaanood kaga beegan qarax u dhaca ayay 2007-dii waxay naga soo weerareen. Marka ay tahay 2da duhurnimo loo yaqaano. Magaalada waxaa joogay wasiirkii caafimaadka Gaagaaba, wasiirkii maaliyadda ahaba makaa Laascaanood joogay. Somaliland dhowr maalmood dagaal ma dhexeeyey. Waxay nagu soo bilaabeen duqayn ama madaafiic. Weliba maalmahaasi waxay wateen qoryo yaryar oo Etoobiya wax soo siiya maaqaani oo BM oo annagu hadda aynu wadano maarta loo yar jaqaaq. Qoryahaasay soo horgufeen. Markay 3dii iyo bar 4tii ahaydna weerar baana soo galay. Weerarkaa markuuna soo galay, Somaliland waanu jebinay. Ciidankii Somaliland goortii adigu 5tii meelahaas ahayd ee aanu jebinay ee halka iyo ari caddeeye laysla wadaartay ayaa waxaa gadaal nagaga yimaaday ciidan oo hogaaminayo inaa Cabaasho iyo niman kale. Nimankaas aan dhabarka xabad nagala dhacay, nimankaas aana jebiyey. Haddaad daacadii weydiinaysa waad ay weydiiye, waana kuu socodi hadhow meeqa ka dhigina marka waay.
Haa, waayahay, ikaada haddaba waxyar baan halkaa bahalkeenaya. Horta Cumarow, maxay haytee waxaad ka sheekaynayso oo aad leedahay ilaa ari cadeeya laysla tegay Laascaanood, anigu intaasaan kusoo leekaaday, waana dhex taagnaa maalinkii maxay haytee la qabsaday 2004 markii lagu dagaalamayena waa dhex taagnaa. Sida wax u dhaceenna nin Dhulbahantaa oo markaas wax kala garanayay ama dagaalkaa joogay halkan hoos baa laga yaabaa inay naga dhegaysanayaan horta.
Ba ila qaadanaysa mise su'aal bay weydiinaysa?
Dee su-aashii ilaan waxbaad eedaysay dhakasu lagaaga jawaab.
Maya, anu Cidna may adeena, waxaad tiri daacad wax iigu sheeg, waana kugu sheegay.
Maya, daacadda de inaad been ka sheegaysaa lagu sheegayaa murgal marka.
Hiidkaa kusoo gaara markii su'aashii.
Ima gaadhin hiid, ima gaadhin. Waxaa sheegtay inaan waxba waxba Inayn waxba ka jirin baa halkan laga sheegayaa.
Qaado garaad ku soco in hiidkii gaariyo ku soco.
Eg horta, maalinta la qabsanayo Laascanood gebigeedaba dagaalka laydii sheegayaa, nimanku ayagooba dee afka magaaladayba u saarnaayeen, afka magaaladay saarnaayeen gebigeedaba. Xabaddu waxay bilaabantay 5tii, 4tii barhkii marka salaad subax adigu eedaanka meelahaasay bilaabantay. 7dii magaalada waa laysla macnihi waxay baabuurta ee Puntland waxay yaacasay meesha la dhaho Dhoodibay yaacasay ka baxdayba. Waagu marka dadku saa usoo kacayba, kantaroolka waxaaba joogayba ciidanka Somaliland ka tirsanaa baa joogay. Laba aag baa dagaalka laga gala. Aag wuxuu ahaa aaggan Galbeedka, maxay ahayd, ama kantaroolkan galbeedka ee Laascaanood buu ahaa. Aagina wuxuu ahaa ciidankii booliiska iyo ururis kale baa ka galayoo koonfurta magaalada ka
Su-aal ma ku weydiin waa tay weydiinaysay.
Waad weydiin kartaa, horta aan soo yaro
May ii dhexgeli su-aasha keliya. Markii Puntland ama shantii ha lasoo weeraro, ciidan dhabarka kaga yimaaday oo ina Cabaasha, Qiyaad iyo Baharsama iyo Jaamac Siyaad, ciidankaa ma jiray oo Somaliland marka daba la saftay mise ma jirin? Intaa iga jawaab.
Waa u imaanaya, waa u imaanaya.
Hay, intaas keliya qoodha xerada ka cadday.
Waa u imaanaya ikaad, waa u imaanaya ikaad. Laba aag baa dagaalka laga galay. Labada aag ee dagaalka laga galay waxay ahayd galbeedka iyo koonfurta ahayd. Koonfurta waxaa ka galay ciidankii, maxay ahayd, ciidankii booliiska iyo ururis kale oo rag marya calasu badan baa ka galay halkaa galbeedka ka galay. Xaggan waqooyigana waxaa ka galay ciidanka Puntland oo dee markaa isku dhaf ahaa, beelo badan ku jireen oo dee isku dhaf ahaa, ciidanku waa isku dhafnaa, waxaana ugu badnaaba dadka deegaanka ugu badnaa iyo shacab kale baa ka galay. Labadaa aagee dagaalka laga galay, ninkaad sor fadhidaan ee qoriga kuu sita ee aad xabadda isu ridaysaan ee aad kala fekerka tihiin, hadduu adiga kaa kaarta badiyo, taa macnaheedu maaha in adiga dhabarka lagaaga yimi. Ina Cambaashaha markuu igaga yimi nin ciidan wata oo fekerkiisa u daacadda ah, oo sida uu hadda daacadda ugu yahay markuu annaga nala dagaalamayay daacadda ugu ahaa, daacad ugu ah, oo qori soo sita oo kaa soo horjeeda oo aad og tahay oo xogtiisa hayso oo sidaa lagula dagaalamayay buu ahaa. Haddii adiga marka aad dhabarjabintiina iska ilaalin kari weyday, Cumarow, markii dambena furintii xoojinka maxaa tahay bahalka ciidankii hayn kari waayey, ciidankii hartay halkaa ka dagaalamaya awooddii caabin kari waayey, oo weliba dadka deegaanku u badnaayeen tiknikadii, ayadoo dadkii deegaanku xabadda ku jiraan oo weliba raggii raggu marka uunu ururiska uu yahay ee uu qoriga aakaha iyo BKM-ka intuu soo qaato uu furinta ku jiro ee inuu ciidanka hore ugu jiri jirin badi, waad ogtihiinoo connection fara badan lama laha ciidamada uu markaa loo geeyey xoojinayaan. Nimankii halkaa joogay ee ciidanka Puntland ahaa oo weliba bee ka baxeen oo yaaceen dhow dhabarka jeediyey, waxaa meeshaas ku leeday maalinkaa maxaabiista ku yeeshay, ku dhintay hebel iyo hebel iyo hebel baan u garanayaa. Raggii aan weligood askarta noqonin magaalada ka gurmaday bay ahayd ee habeennimadii maalinimadii.
Ma waxaad Leedahay majeerteenka way ka baxeen wixii labada dhinac isku martay Dhulbahanta hayn miya, oo xagga ina Cabaashe iyo xagga Somaliland iyo xagga Puntland, ma saas ah?
Oo waa Banaysaybe baabuurtaaduba.
May, anigu waaba baneeyey, ma saas ahay?
Oo why not saan u banayn raggii furinta kugula jiray?
May, anigu Waaba baneeyey, laakiin su-aasha dad baa ku dhagaysanayay dhinaca Somaliland iyo dhinaca Cabaashe iyo dhinaca Puntland ba wax uun isku martay oo meesha gabta isaga saaray oo Dhulbahanta hayn Soomaa.
War ina Cambaashe war ina Cambaashe, inaadeer, ina Cambaashe ninka la dhaho Delba.
Garade intaa cadde waxaa tiri shacabka meesha isku martay ahaayeen.
Dee su-aal baan ku weydiinayaa, dhegeyso. Raggan aad ka sheekaynayso, ina Cambaashe iyo Somaliland, ma maalintaasay u tagay? Soo weligoodba lama joogino, lama ogeyno, intaaba may soo horkacayn, soo lama ogeyn, soo nin la yaqaano muhay oo
Cabaashe iyo Somaliland iyo shacabkii reer Sool baa isku baaba'ay miya?
Oo why not? Adigu xaggaa joogtay? Adigu ma dagaalantayba, xabad ma ridayba. Markii xabaddii ugu horreysay saa u dhacdayba, saasaad u eegtay baabuurtaada dhoodibaad xataa Laascaanood inaad dib ugu soo noqoto.
Adiga Adiga su-aal ma ku weydiin marka?
Exactly, waa weydiin kartaa.
Waa ku weydiinaya. Anigu haddaan magaalada Gaalkacyaan kasoo jeedaa, haddaan Hawiyo soo kaxaysto oo Hawiyo soo kaxaysto dhinacii mataqaanaa Ciise Maxamuud baa dad iigu xiga, anuu Cumar Maxamuuda. Haddaan Cumar Maxamuud kayagii qaybna Puntland la safan tahay, qaybna Hawiyo la safan tahay oo aanu isxasuuqayno, ninka Ciise Maxamuudo ina adeerkayo aadka u ficilka badan wuxuu igu dhimanayo ama u dhimanaya maxay tahay? Gurigu waa gurigaygii, ninka aan dabada ka wada waa nin shisheeya, anigiibaa isgowracaya, naagihayga iska kufsanaya. Sababta wiilka Ciise Maxamuud oo Garawa ka yimaado ficilka u yimaado in adeerkaya sababta u dhimanaya maxay tahay? Maadaama anigu Cumar Maxamuud aan ahay oo anigu birta aan iska aslayo oo gurigayga aan duminayo oo waxba aanay xeerinayn oo aan Hawiyo soo kaxaystay oo Hawiyo uusan iskala jeclayn, maxaad marka nimanka majeertay hadday dhaqaajiyeen maxaad ku
Anaa Anaa kaaga jawaabaya.
Haye.
Easy, ayadoo fudud. Today waxaynu ognahay buurta Calmiskaad dagaal baa ka socda. Nin Majeerteena oo la yaqaano oo Cumar Maxamuuda oo adiga beeshaada ah baa ciidankaa hogaaminaya.
Ragga u dagaalamaya ee ku jiraana waa rag la yaqaano oo in hebel hebel loo garanayo oo hebel hebel loo garanayo. Ma Cumar Maxamuud baa eedaa leh oo soo raaca? Waxaa la dhahayaa mar hartiga kale hadday dhahaan ka waran, annagu Almistaad ma aadano, niman Majeerteena oo macnihi maxaa haytee oo ayagii ciidankii wada oo ayagu afartan nin ee ugu sarreysaa, afartu laba waa Majeerteen, midna waa Dashiishe, midna waa Warsangeli. Haddii lagu dhaho ka waran, aynu naahno dagaalami mayno oo wax iska dhicin mayno maadaama nimankii deegaanka wadeen, nin waliba tuuladaada joog, ka waran, caqligal ma taha?
Marka su'aal fiican.
Caqli maaha inaad nimankaasi feker afkaar baa halkaa marisay. Eeg deekaadi, aan kufiyo, afkaar baa halkaa marisay, niman afkaari halkaa marisay oo waxa Buntlandnimada iyo macnihii aan kasoo horjeeda oo aan ogolayn oo u dagaalamaya oo u daacad ahayd. Hadda today maalinkii ugu dambeysay oo Dhulbahante intuu leekaa israacay waa kii fekerkiisi ku adkaystay, waa tii hadh cad lagu kala baxay, ilaa haddana waa la maqan yahay. Ma cid bay taas ka qarsoonta?
Waaya, ma kaaga jawaab?
Muu maanta soo dhiray.
Aan kaaga jawaab kara. Aan kaaga horta nin wanaagsan baa tahay, maasha Allah, si fiican buunti adagna waad soo qabsatay. Labada su'aalna waa kaaga jawaabaya. Horta waxa waad qirtay in ciidankii Puntland dhabarka lagaga yimaaday oo ina Cabaasha iyo rag Dhulbahanta ay jabiyeen. Horta waa qirtay, ma jirteena waxaad tiri wuu baxay. Aduu taas wax ka dhig, taas waa fakar. Midda labaadoo kale waxaad tiraahday Calmiskaad bad waxaad barbar dhigtay Sool. Horta dooda inaan sii gela ma doonin, marka hore aan ka afaafto. Waxaan ku yidhi haddaan arrintaa ka sheekay ama hiidku gaara, markaas may waxaa tiri waa su'aalan ku weydiinay. Anigu waan aqaanaa reer tolkayna, markii aan kelmadda runtaa sheego hiidkaa wada gaara. Waxaan oga danlay inaad Calmiskaad haddaad diinta aad soo baratay, ilaa diinta aad nin culimo aad tahay, Ilaahay subxaan qaadir ah asxaabihii muu ka tegay Cumar bin Khadaab iyo Cali waxay ahaayeen nimanka ugu dambeeyey ay ku nin maarin dilay. Ninka aad sheegaysa shacabna lama socon, fakar buuna ku dagaalamayay diiniyana. Wuxuu rabay waddanka inuu diin wax isagu uu aaminsan yahay inuu geeyo oo uu ku xukumo, shacabkiisa iyo isimadiisuna lama socon. Shaqsiyaal bayna ahayn, adduunka dhan bayna ka dhacdaa. Ilaa asxaabihii bayna soo taagnay. Sayid Cali nin baa yidhi jannaan ku gelaya oo dilay, wuxuu isagoo nool baana jannada loogu bishaareeyey. Fakar wuxuu ahaan jiray ilaa Dulquwaysare soo taagan oo Nebi Maxamed baa Dulquwaysare markuu cararay oo yidhi hala dilo, Ilaahay subxaan qaadir aayad Qur'aan soo dejiya: ayuha nabiyu jaahidul kufaara walmunaafiqiina waqulid calayhim wamaa waa jahannam bisal masir. Maanta inta waad og tahay ilaa Baydhabo ilaa Boosaaso masaajidka qofka lagu dilayaaba qofba aaminsan janno inuu ku gelayo. Nimankaa niman fakar la yaqaana doonaya bay ahaayeen, diin buuna ku dagaalamay. Marka isbarbardhig kama dhigi kadhid dadkii Sool joogay ee sharafta lahaa ayaa waxay la safteen Isaaq, qaybna waxay la safteen Puntland. Labadaba intay dhahaan fariista ayagu wax ka taliyaan. Mid kalena waa kugu daraya taada haddaan kuugu raaco, 21-kii Oktoobarna warqad baa soo baxday, ninka Dhulbahanta ugu sarreeyaana ku saxiixan, sagaal isin baa ku saxiixan, Soomaali Toog baa lagu soo qoray. Warqadda maxay sheegaysay? Puntland abaabulka ha joojiso, umana baahnin, dalkaygana ha nooga baxdo, Somaliland annagaa iska saarayna. Kama been sheegaya, Raqiib iyo Catiid baan labada garab saaran. Warqadda ma soo akhris? Ka soo gudub. Cuqaashi iyo waxgaradka intay yimaadana soo istaageen waxay dhaheen Puntland uma baahnin. Marka inaad ermacaane dooddaa dood meesha qabsanaysa maahan. Midda kale waxaa tihi Dhulbahanta waa midoobayo, wuu israacay, Somalilandna wuu iska saaray.
Waxaa la yaabanaya Cumarow arrinkan.
Mihiidka.
Inaa yar u daadee ninka hadalkiisa, inaa ida dee ninka hadalkiisa hadalkiisa u daadee ninka.
Mihiidkaa ku gaaray, mihiidkaa ku gaaray.
Qof walba hadduu yidhahdo nin baa la hadlaya, dee meesha anagu masala baanu ka dhahaa marka way.
Dee may u kaadi inaa in yar u kaadi.
Inaad garad waaba dhigay ba inaad mar hadduu hiidku gaaray
Maya,
Waxaa soo cararay kaarayaashiisii ka soo cararay.
Halkaas wata bal adigu waalida intaa leeg war inaad
Maxaad uga sheekeynaysaa?
Garad Garad waaba dhigay.
u kaadi horta.
Waaliya. Nin baa wuxuu ku leeyahay ii kala sheeg adeerkaa warqadu soo qoray maanta.
War inaad aduu beligaadi wardee MB qolka ma maga war garaad mudhigal.
Waxaad dhegeysanaysaa. Maxaa ma maxaa la
War dee maxaa khaldan?
Maxaa khaldan?
War
Miskiinka ay kaarayaashiisii ka soo cararay ee harku u sawirmay baa waxaa rabtaa inaa maxaa u dhani ku yaa ku jiray halkaa, yaa ii maray
Xagee kaara xagee looga cararay?
Wardee haa warba mudhiga Cumarow horta.
Garad tii hore ma dhamaystaa?
Dhamayso bal waaye.
Waxaad tiri Laascaanood meesha aanu marnay waad ogeed. Waxaan u malaynayaa taas nin, waxaan u malaynayaa nin wanaagsanna waa ila muuqataa, akhlaaq ka muuqato. Taas waxaan u malaynaya inay gaf ku tahay dadka reer Sool, gafna inay Harti ku tahay, rag dhiiggii iyo dhacaankiina aad duudsiyeysin adeero. Waa run, waa midowde. Laakiin meeshaas wixii inaad guusha keenay iyo sharafta inaad niman Hartiya oo jifi walba qoys walba le ahaayeen oo kula dhashay, marka inaad limantooda aad dafadhina gobonnimo ma ahan. Laakiin waxaan qirayaa inaad midowdeen, si sharaf lana aad samayseen, cadowgiina aan iska dulqaadnay. Simple that waa kuu soo dhigay.
Turay maxaa khaldan inaad
Inaad
dee carruurteeda mutalaada soo dhiibtay niyo la hadalayo mise qolka ku daynaa niyo maxaa GP ga dhalay tuuray aniga.
Miyaa lagu tuuray garaad?
Inaad Balmuud
Ugaadhaha kibrebe madaxa dhulka uga jaray.
Waa la tuuray ciyaalka GP ga ka qaadnay garoonka, annaga hooyadooda wasnee.
May wax moderator hayaba hadda adaan meesha ka arkaay.
Adeer, markii hore nin baa su-aal weydiiyey dadkii hiintaa wada gaaray.
Ninka meesha saaran moderator keligaa baa ka haya.
Dee Cumar oo adiguna qolka buuqaad la rabtaa. Ha, inaad waa mahadsantahay ugaadhahan, anugu moderatorna ma haysto.
Adigu waxaa diiday, waxaa diiday eeg meesha adaa lagu hadlaya lagu bedelaya.
Waxaa diiday diido muudayga waay.
Nin baa wuxuu ku leeyahay yaa kaaraha igala haray, yaa kabta igala haray, yaa xabadda xagga ka soo riday.
Ilaan abtilo waa muudaygal waaye inaad Cumarow horta.
Maasha naga adkaanayo.
War maya, inaad bal muud gala horta. Cumarow, waxaa tidhi ismaa warqad soo saaray. Horta dee haddii adigu aad borobaganda inta meel lagugu qoray, hadeertadaasoo aan mid isinina Somaliland maxay tahay aanay is aqoon oo is arag oo caaqil arag bay maalin walba mid intay soo istaajiyaan dhahaan waa garaad. Kuwa anaanu aqoon baanu Hargeysa ku barano laleeyahay waa garaad iyo waa suldaan, intaba waa ku maqal, xitaa boqoraa jooga. Marka horta haddii lagaa kaarta badiyey oo adiga inta warqad lagu qoray dhegta lagugu rido lagu yiri deegaanka ka bax oo bala kaa caydhsanaysana aanad garanayn, taasi waa adiga iyo garashada oo waa caqligaaga. Mid kalena waa tiri oo waxaa tiri ilaa asxaabihii baa la kala qaybsamayo, maxay tahay oo annagu inaanu ina Cambaashe inuu fakar qaato kale ma kutubka kuma taalo miyaa? Dhubaantu inuu meel kale xitaa fikirka ku kala qaybsami karo kuma taalo miyaa? Mise ina Cambaashaa jaacsiyaad matala mise Dhubaante matala? Ina Cambaashe raggii furinta ka dagaalamayay oo hebel iyo hebel oo inuu Yuusuf Qujo ku jiray oo hebel saraakiishu ku jirtay oo dagaalka ku jiray oo reermiyigu dagaalka ku jiray, soo maaha ee deegaanka difaacayay ee Puntland la socday? Mise anagu ma kala qaybsami karno? Kutubka kuma jirto in macnihii maxay cid kale fakar qaybsan karto. Haddii kii adiga kaa soo jeeday uu deegaankiisii qaraxyo iyo niman Bangladesh iyo ka yimi Afghanistan iyo Siiriyaan iyo Afrikaan kale intuu soo kaxaystay uu dadkiisii cashuur dhakada ka saaray oo Boosaaso madaxa ugu soo duubtoo madaxa ka tooganayay oo qarxinayay oo barakicinayay oo 2000 oo wiil rag ku dhowdhow halkaa ku dilay oo la ogyahay inta jeer ah ay ciidan fadhiyeen intay soo weerareen wada gowrgowraceen oo dadkii barakiciyeen oo cashuurta ka qaaday oo aanay waxba dhaafin, ay adiga kagaa suurowday. Aniga ma taa kaasoo kale igama soo bixi karo. Kaasi hadda ma dhihi karaa marka ma jirteen buu matalaa? Ma loo qabsan karaa wixii halkaa ka dhacay? Ileen ciidamo fadhiya bay intay galeen berbereeyeene oo la hayaaye oo diiwaanka ku jiray 20 sanay maraysaa, 15 sanay ku jiraane. Wixii halkaa ka dhacay beesha ma jirteen dhakada ma laga saari karaa? Adaa u guddoomiye ah. May, lagama saari karo. Mas-uuliyadda ma la dhihi karaa waxaa dayacay dadka deegaanka kasoo jeeda ee reer bariga abaa dayacaa leh? Ma la dhihi karaa? May, lama dhihi karo. Waayo dhulku isagoo aan cidina haysan, maxaa tahay, argixisana joogin, cid kalena joogin baa dowlad lagu wareejiyey. Dadka dowlad baa u arriminaysay, u jaangoynaysay amnigooda, mas-uuliyadda la saaray inay ilaaliso, mas-uul ka ah dadkaa inay amnigooda, ciidankoodii ay ka tirsanaayeen, waxgaradkoodii ay ka tirsanaayeen, cashuurta ka qaadanaysay, ayadaa mas-uuliyadda leh inay macnaha maxaa haytee inay ilaaliso. Haddii caawa la qabsado oo sidii berigii dhaweyto loo sheegay ee Maraykanka kusoo sheegayay Boosaasaa lala wareegaya, Boosaasa la qabsan lahaa, mas-uuliyaddaasi nidaamka Puntland iyo siyaasiyiinta Puntland bay dhakada ka saarnaan lahayd.
Ninka Majeerteene gudoomiyaha waaba inay ka saarteen, ka Majeerteene dhaqaalaha ururiya inay ka saarnayn, ka macnihii maxay ahayd? Taasi waa taa, taasaan kaale. Sidaasoo kalena ina Cambaashe shaqsi buu ahaa, ciidan wata, dad la socdaan, Somaliland soo bacaysay, inama yareer wata, halkaasuna kasoo jeeday. Waad ogeyd cadow kula dagaalamayuu ahaa, kaama qorsoonayn, ka badan buu la joogay, intii dagaale hore u dhacay buu la safnaa ayaga. Miyaynaga qarsoonayd? Miyuu kuu dhuunta? Niqaab intuu kusoo xidhu dhabarka kaaga yimi? May, adoo furinta ku jiro xabadda ridaya hadduu kaa
Kuu fahmaya, bal kaana kalmada taangiyaasha ha ka hadla, ha ku daro, u ogolo wanaag.
Inaad maya, ku dari maayo, laba kugula hadli maayo hadduu isagoo kula hadlo.
Maya, qoodha xarada, bal taangiga iyo kabaha laga carara ha ku daro walaalkay.
Maya, inaad hadduu isagu kula hadlayo dee waa teeda, hadaa wada hadlaysaan.
Waayo, inaad hal kalmad baan ka hor horta nin goba.
Marka inaad dhegeyso, meeshaas Puntland waa looga awood batay, xataa iska daa bahalkiine, xataa saacad dagaalka waa ku jiri kar weyd. Weliba adaa ugu horreeyo furinta furay, qurac dheeraad waxaad ordaysay 8dii fiidnimo, maxaa tahay 7dii aroornimo, qurac dheeraad tiknikadaadu yaacas iyo dhoodi bahadyaacada.
Waayo, aan ka jawaab marka, waayahay. Wixii baad dheeraysay.
Dadkii reer Laascaanood ee macnihii ciidankaa garab taagnaa ee u huiliyey ee macwiista ahaydna furinta intaad ku banaysay baa la wada laayay. Adaa furinta uga baxa oo tiknikada kala baxa.
Waaye, hal kalma horta.
Marka Shaqo dee waa kuusoo dhigaya Cumar wakaadi, waa kuusoo dhigaya.
Dee kalmada shan jeer aa ku celisanaadeen, wixii waad diyaarisay, wixii meeg baad ka dhigaysada, ma fahamtay? Nin kalena hiidkaa soo gaaray.
Maya.
Laakiin wallahi si gobonimo la u hashay, gobonimo lama fahamtay.
Ma inaaro waxa weeye de wax iska dood jabanoo waa nala laayay, waa nala dilay, annagaa nastaxorno, annaguba raggayaga halkaas ku maqayana. Maxaa ka sheekanaysa? Maxaa ka hadlaysaa? Waa nala laayay, maxay tahay?
Waayo, inaad
LCO, Cumar ma labaa lagula hadlay?
War hore inooga wada, maya, hore ba inooga wada, hore inooga socodsiiye.
Maya, inaad Hal kalma ka hor horta, inaad horta si wallahi horta gobonimo waad u hadashay.
Maya, hadduu rabaa inuu yidhaahdo labaa laygula hadlay, maogta isagaa laba qalqalinaya.
Maya, inaad nin la oran jiray ugaariye nin
Hadlayo meega anaa hadalkaas anaa saxaya, labadii nin anaa idin saxaya ma ii dhigteen.
Maya, kalmad baa laba ka dhacay, anigu maba ku dheeraanayo. Horta in adeerkayo horta si gobonimada u kardhigatay, wax tiri meesha anigu xataa waa ku dhintay, waa sax, waad dhimatay, aniguna waa dhintay. Taasuna ceeb ma ahan, laakiin anigu kelmad baad i weydiisay markii ugu horreysay, kelmadaad i weydiisana si sareexana baan kaaga jawaabay. Taa markii laga soo gudbo, waxaan rabaa inaan kelmad aan kaa dabagey. Anagu Mudug baan ka soo jeednaa. Maadaama Mudug aan ka soo jeedno, waxaanu leenahay islaan iyo suldaan reer biciyahada iyo isima kare. Hadday isimada intay soo istaagaan ay niraan anagu Puntland ma rabno, oo isimada iyadii dadka hoggaanka u ahaa